Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar ku saabsan work and job, shaqooyinka. Cashar ku saabsan shaqada ayaanu qaadan doonaa. Marka work and job, work and job. Mara toos ayaanu gelaynaa. Ereygan ugu horreeya wuxuu noqonayaa dismiss, fire or sack, oo ah caydhin ama eryid. Shaqada qofka in laga eriyo maxaa la yidhaha? Maxaa loo yaqaanaa? Maxay waa dismiss, fire or sack? Saddexdan erey waa isku micno, yani midkaad isticmaashaaba waa isku mid weeye. Marka macnuhu ay noqonayso caydhin ama eryid, in shaqadii qofkii laga eriyo, in shaqadii qofkii laga diro, taas qofkii inuu shaqadii ka tago, taas ayaa loo yaqaanaa maxay? Dismiss or fire or sack. Marka waxaa lagu order to leave, amar inaad ku baxdo, send away, in lagaa diro, dismiss from the employment, in shaqadii lagaa dismiss gareeyo, in shaqadii lagaa eriyo, lagaa caydhiyo ayaa loo yaqaanaa dismiss ama fire ama sack. Saddexda eri waa isku micno, midkaa doontaad isticmaali karta. Marka to remove a person from a position of employment, qofka in laga saaro positionkii shaqada, booskuu ka shaqeynayay shaqada in laga saaro, waxaa loo yaqaanaa dismiss, sack or fire. Saddexdaas markaa isku micno. Tusaale, they sacked her for being late. Waxay ku eryadeen habsankeeda. Waxay way habsaan badan tahay, dib u dhicida ayay ku eryadeen. Then they sacked her for being late, in habsan badan tahay baa lagu caydhiyey oo lagu eryaday. Tusaalaha labaad waxa weeye he got a sacked from his last job. Shaqadiisa ugu dambeeyey waa laga caydhiyey ama waa laga eryaday shaqadiisii u dambeysay. They sacked her for being late. He got sacked from his last job. Way erigana waa maxay? Redundancy, redundancy, redundancy wey. Redundancy ma redundancy wey. Redundancy waa shaqo ka dhimis. Waa maxay shaqo ka dhimis? The state of being not or no longer needed or useful. Yani waxa weeyaan waa inaanan loo baahnayn ama aan waxtar badan sii lahaynin. Yani taa sentencekaa sare yani maahan qofka kuma salaysan, laakiin waxa shay oo kale ayuu ku salaysan yahay inaanu yani shaqadiisa, tusaale sida mashiin oo kale, shaqadiisii badnay aanan loo baahnayn ama aanu hadda wax ka dambeysa yani useful lahayn, mid waxtar leh. Marka the state of being no longer in employment because there is a no more work available or costs. Tan shaqo ka dhimista waxaa loo eegayaa qofka marka shaqooyinka ay yaraadaan ama lacagii lagu bixinaya ay yaraadaan, in shaqaalihii la dhimo oo la yareeyo because of maxay? No more work available, shaqooyin badan oo yacni xaadir ma jiraan ama available ah, or ama costs, ama qiimaha lacagta wixii la bixinayay inay yaraadeen, sidaa aawadeedna shaqaalaha la yareeyo. Taas ayaa loo yaqaanaa redundancy, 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 redundancy baa loo yaqaanaa. Marka waa state of being no longer in employment because there is a no more work available or cost. Lacag ama shaqo intaas yani badan oo hadda xaadir ma jirto, because saas aawadeed baa loo yareynayaa ama lagu sameynayaa dhimis in la yareeyo shaqaalaha. Tusaale, the restructuring is expected to result in the redundancy of several hundreds of workers. Dib u dhis ama dib u habeyntu waxaa la filayaa inuu natiijeeyo redundancy, in shaqo dhimis lagu sameeyo, of several hundred workers, yani boqolaal shaqaale, boqolaal shaqaale in lagu sameeyo yani shaqo ka dhimis ayuu keenayaa. Dib u habeyntaas waxay keenaysaa in boqolaal shaqaale lagu sameeyo shaqo ka dhimis. Marka redundancy waa maxay? Waa shaqo ka dhimis. Shaqo ka dhimistaas marka qofkii laga eryanaya maaha, tii maaha dismiss ama fire ama sack ahayd maaha, laakiin waa maxay? Waa because of something. Qof in yani marka loo eego meeshii laga shaqeynayay inay lacagteed yaraatay ama yani shaqo badan oo hadda xaadir aanaysan jirin, saa dadkii marka loo yareeyo, taas ayaa loo yaqaan maxay? Redundancy. Redundancy way erigana waa resign or ama step down, iscasilid. Tan waa iscasilid. Resign, step down, iscasilid waa voluntary leave a job or office, in xafiis looga baxo ama shaqo looga tago si voluntary ah, si yani xorriyad leh qofku inuu ka baxo. Waa qofku isagaas casila, isagana iskaga taga. Marka voluntary maxaa la yidhahdaa? Leave a job or office, inuu qofku xafiis ama goobta shaqada Oo si voluntary ah, si macnaha xorriyad leh oo qofku uga baxo. Withdraw or resign from important position or office, xafiiska ama goobta shaqada in laga baxo oo laga tago baa loo yaqaanaa maxay? Resign or ama step down way. Tusaale, if you don't like the job, you are always free to resign. Haddaanan shaqada jeclayn, yani waxaad xor u tahay ood yani xorriyad u haysataa inaad iscasisho. If you don't like the job, you are always free to resign. Inaad iscasisho xaq baad u leedahay haddaanan shaqada ku qanacsanin. Taas kale weeye. Marka resign or step down waa laba ereyaguna isku mid ah oo isku micnaa. Iscasilid weeye macnaheeguna, iscasilid waa colleague. Colleague oo maxay? Waa saaxiibo, laakiin saaxiibadan waa ka duwan yihiin kuwii kale friendska, waa ka duwan yihiin. Marka kuwan waxa weeye dadkaad meel kadoo shaqaysaan, ee goob kadoo shaqaysaan, ama macallimo aad wadatiin, ama shirkadaad kadoo shaqaysaan, ama meel aad yani hawl kooda qabataan, shaqo aad wada qabataan baa loo yaqaanaa. Kuwaad ku midoodiin baa loo yaqaanaa colleague. Colleague waa saaxiib. Marka person who work with you, qofka kula shaqeynaya, profession or business, qofka ganacsi ama xirfad ama qofka ka shaqeynayso kula shaqeyn, maxaa loo yaqaanaa? Colleague. He's a my colleague baa leedahay. He's a my colleague. Other people who work with you, dadka kale adiga kula shaqeeya weeye macnaha. Dadka adiga kale kula shaqeeya, goobta shaqada kula jooga baa loo yaqaana maxay? Colleague waaye. Tusaale, a colleague is a someone you work with that your job, waa qofkaa shaqadaada aad kula shaqeyso, yani aad kula shaqeeya. Tusaale, when you are a teacher, markaad tahay macallin, the other teachers are your colleagues. Waa macallimiinta kale waa maxay? Waa asxaabtada, waa saaxiibada aad meel kala shaqeysaan. Taasoo loo yaqaana. Marka way employer. Employer waa loo shaqeeya, qofka loo shaqeeyo ama shirkadda loo shaqeeyo baa loo yaqaana employer. Shirkad ama qof ha noqoto, labada wixii loo shaqeynaya marka baa loo yaqaana employer. Employee waa maxay? Waa shaqaalihii. Marka person or organization that employs people, waa qof ama waa shirkad taasoo shaqaaleysiisa dadka. Person or organization that employs people waa shirkad ama waa qof shaqaaleysiiya dadka. The person or company, ama qofka ama shirkadda, that provides, siisa, job, shaqada, waa kuwa shaqada bixiya. Marka boos u noqon karaa, yani qof u noqon karaa, shirkad u noqon karaa, wax shaqaaleysiiya loo shaqeynaya loo yaqaana employer. Employer, tusaale, an example of employer is a construction company that hires laborers and masons and plumbers to build a house. Yani shirkaddu markay shaqaaleysiiso kuwan oo dhan, yani shirkadda dhismaha markay shaqaaleysiiso kuwan shaqaalooyinka noocan oo kale baa shirkadda loo yaqaana maxay? Employer. Employer baa loo yaqaana maxay? Employer.